صل وسلم وبارك عليه.
Kuwa nebiga jeclaada oo nebiga rumeeyo oo raaca Allah naga yeelo.
إله آمين.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nebigeenna barakaysan akhlaaqdiisii buu Ilaahay tahiray oo wax weyn ku sheegay. Wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaad Nebi Maxamedow ku dul sugan tahay oo aad makansatay akhlaaq midii ugu sarraysay oo ugu weyneed baa Ilaahay ku makaniyey oo aad ku xasishay oo aadan dhinacana aadan oga leexanaynin oo aadan oga dhacaynin. Haddee insaankana dabeecadiisa waxaa lagu bineeyay ay ku dhisan tahay waxa wanaagsan inuu ku daydo, waxa wanaagsan inuu raaco, waxa wanaagsan inuu ma garanaysaay ee dabagalo. Lidaalika marka nabigeenna suuban calayhi salaatu wasalaam ee sharafta badan, akhlaaqda Ilaahay uu ku ammaanay Qur'aankiisa wax weyn uu ku sheegay, haddee si dadban bay inoola hadlisaayo waxaa layna leeyahay rasuulka akhlaaqdiisa qaata.
اللهم صل وسلم عليه.
Mar labaad baa haddana Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir. Ilaahay rasuulkiisa waxaa idinku sugnaatay deesho wanaagsan, inaad raacdaan akhlaaqdiisii, inaad raacdaan dhaqankiisii. Hooyo Caaisho ayaa nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل.
Kolkaa unba waxay tidhahda: kaana khuluquhu alqur'aan. Nebiga dhaqankiisu wuxuu ahaa iyo dabeecadihiisu Qur'aanka kariimkaabay ahaa. In qof kasta muslimna Qur'aanka uu barto macnihiisa. Hadda waagaada yara dugsi baa lagu geeyey, hinkaadaa lagu baray, Qur'aanka dareeriskiisii baad akhrisay, axkaamtiisii maadan baran, laxnigii kamaadan saarin, macnihiisii maadan baranin, hore baad oga dhaqaaqday. Waxa weeye intaan baad bay kuu joogtay. Laakiin inaad Qur'aankii dhex geshid oo diintii aad dhex geshid, aad ogaatid waxa aad mudan kugu mudan oo waajibka kugu ah iyo waxa ma garanaysaa aad iska ilaalinaysid, haddeed waxa weeyaan maadan suginin. Lidaalika marka wax badan baa ina ka dhiman nabigeenna calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه.
Marka wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min nafsihi wa waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Axadkiin iimaan kaamila lagama helin, iimaankiisu heerkii la rabay ma gaarinin ilaa uu naftiisa iga jeclaado, waalidkii iga jeclaado, ilmihiisa iga jeclaado, dadkao dhanna uu iga jeclaado. Ka waran haddaysan xasuustaba kuugu jirin, ka waran dareenkaba haddaysan kuugu jirin, ka waran waddadeedaba haddaadan ku baraarugsanayn, ka waran. Wuxuu yihi sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci: maxabatuhu fardun calaa kulli muslimin. Maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam qof kasta oo muslim ah faral bay ku tahay cayni ah inuu nebiga barto oo jeclaado calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Kuwa nebigooda barta oo nebigooda jeclaada oo nebigooda waxa weeyaan dabagala Allah naga yeelo.
إله آمين.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qiyaamo waxa weeye isaga ayaynu dariiqiisa iyo tubtiisa raacaynaa, isaga ayaana waxa weeyaan ridaha Ilaahay aan ku gaaraynaa raacitaankiisa iyo rumayntiisa.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxaa loo baahan yahay marka waxa abbaarteena inaynu raadinno oo ah meesha aynu joogno oo kasta oo deegaamada aynu ka kala nimid ah, culimmadu way joogtaa, Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel oo diinta Ilaahay xambaarsan, in diinta Ilaahay laga barto nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo culimmada waxa weeye awoodda la saaro in siirada nebiga iyo dhaqankiisi iyo abtirkiisi iyo sharafkiisi iyo heybadiisii la barto, kadibna aad nebiga jeclaatid calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Waayo waxaa kuu xaqiiqoobaya si run aad nabigeena u baratay calayhi salaatu wasalaam, inaad nebiga shujaacadiisii baratid, inaad nebiga akhlaaqdiisii baratid, inaad nebiga deeqdiisii baratid, inaad nebiga ma garanaysaa iyo mas-uuliyaddiisii maamul iyo heybadiisii aad baratid, in nebiga himadiisii sarraysay inaad baratid calayhi salaatu wasalaam, si aad ugu dayatid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
اللهم صل اللهم صل عليه.
Lidaalika waxa weeyaan marka ayaa Ilaahay wuxuu ina amray salaad walba nebigeenna inaynu ku sallinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna fadliga uu leeyahay salligiisa isagoo inoo tilmaamahaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi.
اللهم صل.
Ilaahay iyo malaa'igtiisuba waxay ku salliyaan, yacni si istimraar ah oo joogto ah waxay ugu salliyaan nebiga sharafta badan ee barakaysan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah iyo nebigiisa kuwa rumeeyow, islaamnimada dhabtaa laga helayow, salluu calayhi, nebiga ku salliya.
اللهم صل وسلم
Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
عليه.
Wasallimuu, nabiga salaama, tasliiman, salaamid nabiga salaama, nabiga ku salliya oo haddana salaamaa liya. Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Marka haddii Ilaahay abuurtay iyo malaa'igtiisii si joogtaa aan kala go' lahayn ay ugu sallinayaan, innaga maxaa ina mudan? Ilaahayna uuna amray oo yidhi ku salliya, ay waajib tahay inaan ku sallino. Lidaalika waxaa ina mudan inaan waqtigeenna oo dhanba aan salliga nabiga ku bixinno intii tabarteennu ay tahay.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxaa dhacay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in saxaabada rasuulka saxaabi ka midoo la odhan jiray Ubay ibnu Kacb inuu nebiga ay arrin dhex martay salliga nebiga qusaysa, inuu acmaashiisii ka soo bilaabay lix ka meel oo meel nebiga inuu ku salliyo, shan ka meel meel ku salliyo, rubuc inuu ku salliyo, nis inuu ku salliyo, ilaa markii dambe uu yidhahdo waajibaadka i saaran wixii ka soo haray Ilaahay rasuulkiisii oo salligaagan ka dhigaya.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Mar kastana nabigu wuxuu lahaa haddii khayr bay kuu tahay haddaad siyaadisid khayr bay kuu tahay, way fiican tahay haddaad siyaadisidna khayr bay kuu tahay. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu halkaas soo gaaray uu u bishaareeyey. Wuxuu yidhi nabigu haddii waajibaadka lagu leeyahay wixii ka soo haray salliga rasuulka aad ka dhigtid, idan yukfaa hamuka wa yukfar dambuk, murugtaadana waa la faydayaa, dembigaagana waa la dhaafaya.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxaynu la daalaadhacaynaa, aynu la tiiraanyoona murugooyin ina hareeyey, ama mid caafimaad ha ahaato, ama mid duyuun ha ahaato, ama mid amni ha ahaato, ama mid awlaaddii iyo dhaqankii iyo zaman adag aynu dhex taaganna ha ahaato. Dawadii baa la inoo sheegay, dawadu inay tahay salliga rasuulka la badiyo.
اللهم صل وسلم عليه.
Dembi baa ina la cuslaaday oo jirkeenna iyo maankeenniiba cusleeyey oo caafimaadkeenni dilay, isagana dawadiisi waxaa la inoo sheegay salliga rasuulka inay tahay.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Waa dawo adduuniya aakhiraba ah. Laakiin hadalka aynu isu sheegayno waxaa laga yaabaa inuu dhahaa dawo u yahay, laakiin haddii dhakhtar meelaha joogo ku yahay barastimoolka wax soo sameeyey lama yaqaano. Waxa weeye kaniiniga malaar inta haddaa cunto ku biskoonaysaa, qalbigaaga inay ka buuxsamayso qaneeco ah, dhakhtarkii dawo ii qoray, dawadiibana waa ku biskoonaya, haddaa bilaabhaya, waad ku qanacsanta. Laakiin midda nebigu ku leeyahay murugtaadaa la faydahaya, murugtu waa maxay? Haddii qandha ku qabato waa la murugoonaysaa, hadday malaariya kugu dhacdo waa la murugoonaysaa, jeebku hadduu kaa marto waa la murugoobaysaa, habartu hadday gambada kuu gilgisho waa la murugoonaysaa, ilmuhu hadduu kaa tahriibo waa la murugoonaysaa, dariska haddaa isku dhacdaan waa la murugoonaysaa, amniga magaaladaada hadduu xumaado waad la murugoonaysaa, haddii abaar dhacdo waa la murugoonaysaa, xaajo kastoo kaa xiranta murugteedaa kugu imaanaysa. Intii oo dhan waxaa le furaheedu waa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Nabiga Ilaahay baa kule.
اللهم صل وسلم عليه.
Marka qowlka dhakhtarka si aad ugu kalsoon tahay si boqolaal jeer ka kalsooni badan oo aan kala har lahayn aa lagaa rabaa nabigana ugu kalsoonaata calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Taas baa layna ka rabaa. Kuwa nebiga Ilaahay raaca oo rumeeya Allah naga yeelo, kuwa nebiga ku kalsoonaada qowlkiisa Allah naga yeelo.
إله آمين. إله آمين.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akharukum calaya salaatan aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati.
اللهم صل وسلم عليه.
Kuwiina iigu salliga badan ayaa qiyaamana iigu kiin dhowyi markii jannada Ilaahay la tago. Kuwa salliga nabiga badiya oo abaal looga dhiga rasuulka darisnimadiisa aakhiro Allah naga yeelo.
صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه. إله آمين.
Wuxuu kaloo yidhi daragow waad gabdha jeceshihiine. Wuxuu kaloo yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: akharukum calaya salaatan akharukum aswaajan fi ljannati.
اللهم صل وسلم عليه.
Kuwiina iigu salliga badan baa aakhirana gabdhaha jannada idinku badnaan doona. Abaalka uu ku helaya waa maxay? Waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Kullamaa aabasatid ragga kaleeto waa ka xaasas badnaanaysaa jannada, kullamaa aad salliga rasuulka aa yaraysatidna waad ka faqrisanaanaysaa ragga kaleeto. Ogow, aday kuu taallaa marka jaaniskii iyo caafimaadkii iyo nabadgelyadiina Ilaahay uu ku siiyey inaad badisid adaa lagaa rabaa, culaysna laguma saarinin oo waxa weeye shay culus oo aad la wareegaysid maaha. Nebiga ku salli oo salaam baa lagu yidhi.
اللهم صل وسلم عليه.
Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii isoo salaama Ilaahay ruuxdeeda igu soo celiya anaa salaamta ka radiya maalinta jumcada.
اللهم صل وسلم عليه.
Inta kaleetana malaa'ig baa kaa gudbinaysa. Kuwa diiwaankooda mar kasta rasuulka agtiisa la geeyo oo salliga nebiga maaragtay badiya Allah naga yeelo.
اللهم صل عليه.
Marka baaraka allaahu fiikum, waxaa loo baahan yahay halka kan aynu isugu nimaanay in aynu badinno daacada Ilaahay, inaynu badinno taqwada Ilaahay, inaan rasuulkeenna jeclaanno inta aynu joogno.
In maxaan ku rahday rasuulka sifaadkiisa la barto, in axkaamtii xalay laga hadlahayay ee salaada axkaamteeda faatixadu ay kow ka tahay, ataxiyaadka uu jiro oo shanta qowliyada ah, waa ataxiyaadka iyo waxa faatixada iyo Allahu akbarta iyo salliga nebiga iyo salaamta, shantaa afka laga akhriyo makhaarijteeda inaan iska sugno oo iska saxno, qof kastoo innaga ina ka mid a farducayn bay ku tahay. Haddii kale salaadeennu waa ka kac weeyaan. Nin kasta isagoo weyn buu faatixada meelaha ka bowsaday, hadda wixiisu iska watay, sidiisaasuu tasbixiisa ku qaato, koofiyadiisa ku sheekh ku yahay, lagama tuuri karo oo lagama sixi karo. Adoon hooyadaa la qabin baa tukan jiro u ohanaya, sug u kaadi maandhow, hayga khaldan bahashaydee, sidaasaa weliga ku soo wad. Macallin u dhigayna lamaba hayaba, meelihii saasuu ka boysada odaga aabbaa u dhegta u dhigi jiro tukada. Marka iyadana waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala, waa shay farducayna inaan saxanno. So wax meesha ku jira maaha inaan saxanno. Haddayna maanta wax saxan, qabriga markaanu gallo oo aynu faramarana wax ma saxan karno, talana ma hayno maalintaa. Marka culimmada maaragtay qiraa'aadka dhigaysa in laga saxdo waa muhiim. Marka baaraka Allahu fiikum, caqiidadan insha Allahu tacaala mowduuc baa lagu soo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo, iyo saalixiinta iyo karaamaadkooda iyo wixii la odhan jiray, maxaan ku rahday, xaaladaha qiyaamo ayna sugahaya. Inta aynu joogno masaajidka aan soo camirno, aan ka faa'iidaysanno howlaha inoo yaalla, aan daacada Ilaahay u istaagno. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isu soo booqda Allah naga yeelo, kuwa salliga rasuulka badiyana Allah naga yeelo, kuwa meesha qaniimo kala noqdo, barako kala noqdo Allah naga yeelo, iyo kuwa xan iyo isku dir iyo howlo kale shaydaanku u dhex galo iyo tuhun iyo caqiida xumo Ilaahay naguma daro. Inta yar aynu joogno, qof kasta uu ictikaafka masaajidka badi, haddaad markaa hawl haynin, istikfaarta badi, salliga rasuulka badi. Meeshii aad ka soo tagtay iyo axibadii iyo saaxiibadii aad la sheekaysan jirtay, waqtigu kaaga dhumi jiray waa ka soo baxday, khilaawe oo ictikaaf oo Ilaahay xiriirkiisa badi, taasaad ku liibaanaysaa. Jazaakum Allahu khayran. Salliga rasuulka kuwa badiyana Allah naga yeelo, kuwa nabiga jeclaadana Allah naga yeelo. Axsantum, axsana Allahu ilaykum, wabillahi towfiiq, wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ilaa liqaa'in aakhar. Ilaahu diintaada iyo ehelkeedaba u gargaaro.
حي قادر الله، حي قادر الله، حي قادر الله، لا إله إلا الله. حي قادر الله، حي قادر الله، حي قادر الله، لا إله إلا الله.